Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, share garee, islamarkaasina qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyin kaa caawin kara in aad si deg deg ah aad uur ku yeelato. Marka hore, Alla ayaa bixiya uurka, balse waxaa jira cuntooyin caadi ah oo kaa caawin kara in aad si deg deg ah aad uur ku yeelato. Waxaa jira cuntooyin gaar ah oo soo dedejin kara in dumarku ay uur deg deg ay ku yeeshaan. Cuntooyinkan waxa ay qayb ka qaadanayaan kor u qaadidda bacriminta. Cuntooyinkan waa inay qayb ka ahaadaan cuntooyinka aad isticmaalayso maalintii haddii aad ku jirto haweenka raadinaya inay uur yeeshaan. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga. Cuntada koowaad waxa ay tahay mooska. Mooska waxaa ka buuxa maadooyinka potassium iyo vitamin B6. Mooska waxa uu qayb ka qaadanayaa horumarinta bacriminta. Waxa uu sidoo kale mooska uu horumarinayaa shahwada iyo tayada ugxanta. Waxa uu sidoo kale uu nidaaminayaa hormoonada taranka. Cuntada labaad waxay tahay digirta. Digirta waxaa ka buuxa borotiin jilicsan iyo macdanta birta. Digirta ayaa la ogaaday in ay kordhiyaan bacriminta haweenta. Birta yar ee ku jirta jirka waxa ay horseedaa soo saarista ukuma caafimaad qaba. Taasna waa waxtarka digirta. Inkastoo digirtu ay noocyo badan tahay, haddana nooc kasta oo ay tahay digirta ayaa ah mid faa'iido badan ay ku jirto. Sidoo kale dalagyada sida galleyda, daangada, baradhada, liinta, galleyda iyo dhammaan kuwa sawirkan kaaga muuqda ayaa kaa caawin kara in aad si deg deg ah aada uur ku yeelato. Cuntada kale waxay tahay qudaarta cagaaran. Waxaa hodan ay ku tahay qudaarta cagaaran maadooyinka folate iyo vitamin B. Waxaa la sheegaa inay hagaajin doonaan ugxanta. Qudaarta cagaaran waxa ay gacan ka geystaan islamarkaasina ay kordhiyaan rabitaankaaga inaad galmo aad la samayso saygaaga. Cuntada kale waxay tahay cinibka. Waxaa ka buuxa antioxidant. Waxa ay ilaalisaa ugxanta. Canabka sidoo kale waxa uu kor u qaadaa go'aankaaga rabitaanka galmada. Taasna waa mid ka mid ah faa'iidooyinkaaga aad ku raadinayso inaad uur yeelato. Cuntada kale waxay tahay baradhada. Baradhada marka la jarjaro waxaa ka buuxa vitamin C. Sidoo kale waxaa la sheegaa baradhada inay wax ku ool u tahay daaweynta ciladaha la yidhaahdo luteal. Luteal waa marka ugxanta aysan soo diyaarin progesterone ku filan. Cuntada kale ee sida degdega ah uga qayb qaadan kara in aad yeelato uur waa iniinta ama miraha bocorka. Bocorka waxaa ka buuxa maadada birta. Daraasad ayaa lagu ogaaday in dumarka sida joogtada ah u cuna birta laga helo miraha bocorka ay 40% ay ku yar tahay in ay dhib ku qabaan uuraysiga marka loo eego kuwa aan cunin. Waad duban kartaa iniinta bocorka, waxa aad ku dari kartaa milix ama basbaas, sidaas ayaadna ku isticmaali kartaa. Saliidda olive oil ama saliidda saytuunka ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga qayb qaadan kara in aad si deg deg ah aada uur ku yeelato. Saliiddan waxaa ku jirta dufun aad loo ammaanay oo hoos u dhiga bararka jirka. Sidoo kale saliidda saytuunka ee olive oil waxa aad ku karsan kartaa cuntada, waxa ayna qayb weyn ka qaadan kartaa safarkaaga ah inaad uur deg deg ku hesho. Sidoo kale cuntooyinka ka qayb qaadan kara in aad uur deg deg ku hesho waxaa ka mid ah cuntooyinka caanaha laga sameeyo. Waxaa la ogaaday cuntooyinka ay ku yaryihiin dufunta inay qayb ka qaadan karaan in uurkaaga uu soo degdego. Cuntooyinkaasi waxaa ka mid ah yoogadka, jiiska, subaga, ukunta digaagga iyo ukumaha shimbiraha. Kalluunkaasi qolofta leh maadooyinka ku jira waxa ay ka caawinaysaa haweenka adkaynta xuubka endometrium ee lagama maarmaanka u ah uurka. Sidoo kale maadooyinkaasi ku jira kalluunka qolofta leh waxa uu u kordhinayaa haweenka iyo ragga tirada shahwada ee ay soo saaraan. Daawadayaal, markasta waxaad ogaataa in uurka Alle uu bixiyo, balse cuntooyinkaasi aan soo sheegay waxa ay kaa caawin karaan in uurkaaga uu soo degdego. Markasta haweenku marka ay doonayaan inay uur helaan waa in cuntooyinka ay cunayaan ay ka fiirsadaan, islamarkaasina ay dhakhaatiirta kala tashadaan cuntooyinka nooca ay qaadanayaan. Cuntooyinkan aan kuu soo sheegay ayaa qayb ka ah cuntooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dedejin kara in haweeneydu ay uuraysato.
Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dhe, islamarkaasina share garey. Waxaan filayaa markan inaad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan ka hadalnay maanta.